Tilmaamaynaa hal qodob oo aan jecelahay in kelmaddaydu ay saaka ahaato. Qodobkaasi waxa weeye inaad ifka kaga tagto ubad ilaah alla yaqaan ah oo rabbigood yaqaana oo aad ku tarbiyaysay diinta islaamka iyo alla kacabsiga iyo hamiga aakhiro, oo aad ka ilaalisay in adduunyo qalbigooda ay ku weynaato oo waxa ay ku fikiraan ee ay u socdaan, ay u ordaan ee u dadaalaan ay adduunyada noqoto. Ubad aad kala dadaashay, aakhirana aad bartay, rabbigood subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aad ku tarbiyaysood ku rabbaysay, ood ifka kaga tagto oo iyaguna risaaladda iyo maasajkaasi kaa xambaara oo adduunyada intay ku sii nool yihiin sidaa u noolaada oo ilayskii iyo nuurkii islaamka sii faafiya oo adduunka ku sii nooleeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo islaamnimada iyo iimaanka. Waxaad ogaataa inuu yahay camalkaagii saalixa ahaayoo sii socda. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramay bani aadamka camalkiisu inuu go'ayo markuu ifka ka tago, saddexdii uu soo reebay waladka saalixa ah ayaa ka mid ahaa ilmaha wanaagsan. Ilmaha wanaagsani waa kaa wanaaggiisii iyo khayrkiisu adigoo xabaasha ku jira uu ku soo gaadhay, ee haddana isagu kuwii uu ka tegey ee wixii aad u dhiibtay uu u sii dhiibay ee uu ku sii rabeeyey, haddana isagu markuu ifka ka tago kuwaa wanaaggoodu uu adiga weli xabaasha iyo qabriga kugu soo gaadhayo, ee kuwaasi kuwii ay ka sii tegeen uu kugu soo gaadhaya xabaasha. Subxaanahu wa tacaala uu magangelyo u fidiyey. Marka waa fadli weyn ikhwat aliimaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo toosiyo adigoo caafimaad qaba, ku waafajiyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusto, beytkiisa aad timaaddo, cibaadada qiimaha badanna aada oogto oo aada fuliso. Ayuha alikhwa, runtii bismalihi muxaadaro soo jeedi, laakiin kelmad kooban oo aynu isaga wada baahannahay inaynu isxasuusinno, inaan naftayda iyo nafihiinnaba aan xasuusiyo, had iyo jeerna aan isku guubaabinno oo aynu isugu soo celcelinno loo baahan yahay. Qofka muslimka ahina khayrka kama dhargo, mar walba in iimaankiisa la jadiidiyo oo la cusboonaysiiyo oo dhiig cusub iyo shidaal cusub lagu shubo ayuu qofku u baahan yahay. Maxaa yeelay aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waanu kordhaa waanu isdhimaa, waa dhaawacmaa ilaa iyo marka uu waqtiyada qaarkood uu baaliyoobo oo uu meel hoose tago, marmarna waa kor noqdaa oo meel sare ayuu tagaa. Waxyaalaha uu markaa kor ugu kacayana waxaa ka mida dikriga iyo isxasuusinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isxasuusinayo. Walaalayaal, waxaan jecelahay hal xadiid in aynu kelmadda ku salayno. Nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam xadiid laga soo wariyey oo sunanta iyo ku sugan ayaa waxa uu tilmaamayaa in rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi la weydiiyey ayu nnaasi khayrun wa ayu nnaasi sharun. Laba su'aalood baa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi la weydiiyey: dadka yaa ugu khayr badan iyo dadka yaa ugu shar badan. Wuxuu ku jawaabay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam su-aasha hore oo ayu nnaasi khayrun, dadka yaa ugu wanaag badan markii la yidhi, yaa ugu fiican, waxa uu ku jawaabay man taala cumuruhu wa xasuna camaluh, qofka cimrigiisu uu dheeraado camalkiisuna uu wanaagsanaado ayaa dadka ugu khayr badan. Dadka yaa ugu shar badan markii la yidhina wuxuu ku jawaabay man taala cumuruhu wa saa'a camaluh, qof cimrigiisu uu dheeraaday camalkiisuna uu xumaaday. Arrintaasi waxay nagu baraarujinaysaa ikhwatii Waxaa dadku ay isku dhaafeen waa wakhtiga iyo intan ay nool yihiin. Jaaniskan dadka la siiyey laga soo bilaabo qofku intii uu qaangaadhay ama caqliyaystay ilaa iyo inta uu ka godgelayo, wakhtigaasuu jaanis haystaa. Haddii markaa wakhtigaa uu ku buuxiyo wanaag iyo wax fiican, wanaag baa ka horreeya. Haddii uu xumaan ku buuxiyana xumaan uunbaa ka horraysa. Waxaa haddaba qofku uu ku sii wanaagsanaanayaa mar kastoo inta cimrigiisii dheeraado oo jaaniskii la siiyey fursaddii ay u dheeraato, uu camalkii wanaagsanaana ku taagnaado uu ku joogo. Waxaana dhibkiisa iyo sharkiisu iyo xumaantiisu ay sii kordhaysaa oo sii fool xumaanaysaa marka inta cimrigii loo dheereeyo oo wakhti loo sii siyaadiyo, jaanis iyo fursad xujo ku noqonaysa loo sii siyaadiyo, camalkiisuna uu xumaado oo xumaan oo cimrigiisu ku dheeraado oo intaa uu ka shaqeeyo. Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin maalinta aad dhimanayso, inkastoo cimrigaagu ahaaba wax aad iyo aad u kooban buu noqonaya. Kuna cibro qaado iminka intii tagtay, miyay wakhti badan kula ahayd? Miyaad islahayd waxaad soo gaadhaysaa wakhtigani 2025 tan gaaladii aynu tirsanno bisheeda sagaalaad baad soo gaadhi? 10 sanno ka hor wax fog bay kula ahayd, wax aad u fog bay kula ahayd. 10 sanno kadib bay kula ahayd oo wax dheer bay kula ahayd, laakiin maanta waad joogtaa. Waxaa laga yaabaa ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta u daayo 2035kuna inay berri uu noqoto oo 10 sannadoodoo dambe ay kuugu biirto adigoo aan islahaynba wakhti baad joogtay. Ikhwaani, cadee qorraxdaa soo baxaysa ee haddana dhacaysa ee soo baxaysa ee dhacaysa ayuunbaa waxaasi uu ka dhalanayaa oo uu ka imanaya. Haddii aynu maalinta dhayalsanno oo maalinta aan yaraysanno, toddobaadkana waynu dhayalsanoo wuu inala yaraan. Toddobaadka haddaynu dhayalsannana bishana waynu dhayalsanoo waa inala yaraan. Marka dambena sanadkii oo iska dhammaaday ayuunbaad arki sidii aad u dhayalsanaysay ee wakhtigu uu kuula yaraa. Wakhtigu walaalayaal aad iyo aad buu u kooban yahay. Adduunyadanna waynu ka tegaynaayo ma joogayno. 60 sannadood, 70 sannadood, 80, 90, 100 haddii Ilaahay uu ku gaadhsiiyo waa berri uun. Dad fara badanoo maanta halkan ku dhaqan aabbayaashood iyo awowyaashood baa yimid, iyagoo laga yaabo inay islahaayeen waxoogaa muddo intaad ka shaqaysatay reerkaagii ku laabo, laakiin sidii maaliniyo maalin lagu dhiibaysaa waqti waa uu dhammaaday. Carruurtiisii meeshii bay ku koreen, iyagiina waa duqoobeen, waa tegeen. Waxaa laga yaabaa jiilkii saddexaad inuu hadda joogo. Jiilkanna wuu tegi doonaa, jiil kale ayaa kasii dambayn doona, kaana ku kalaa kasii dambayn doona, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyada qaadayo. Haddaba ma jirtaa hab aad ku dheerayn karta cimrigaaga, xataa haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hore kuu oofsado oo aad hore adduunyadani uga tagto? Ma dhici kartaa qaab cumrigaagu u dheeraan karo oo wax badani uu kuu sii socon karo? Haa, way jirtaa. Waxaana ka warramay nebigeenna calayhi salaatu wassalaam si aad cumrigaaga u dheerayn karto oo camalkaagii wanaagsanaa uu kuu sii socon karo. Waxaynu ka tilmaamaynaa hal qodob oo aan jecelahay in kelmaddaydu ay saaka ahaato. Qodobkaasi waxa weeye inaad ifka kaga tagto ubad Ilaah alla yaqaan ah oo Rabbigood yaqaana, oo aad ku tarbiyaysay diinta Islaamka iyo alla kacabsiga iyo hamiga aakhiro, oo aad ka ilaalisay in adduunyo qalbigooda ay ku weynaato oo waxa ay ku fikiraan ee ay u socdaan, ay u ordaan ee u dadaalaan ay adduunyada noqoto. Ubad aad kala dadaashay, aakhirana aad bartay, Rabbigood subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aad ku tarbiyaysood ku rabaysay, ood ifka kaga tagto oo iyaguna risaaladda iyo massajkaasi kaa xambaara Oo adduunyada intay ku sii nool yihiin sidaa u noolaada, oo ilayskii iyo nuurkii islaamka sii faafiya, oo adduunka ku sii nooleeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo islaamnimada iyo iimaanka, waxaad ogaataa inuu yahay camalkaagii saalixa ahaayoo sii socda. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramay bani aadamka camalkiisu inuu go'ayo markuu ifka ka tago, saddexdii uu soo reebay waladka saalixa ah ayaa ka mid ahaa. Ilmaha wanaagsan. Ilmaha wanaagsani waa kaa wanaaggiisii iyo khayrkiisu adigoo xabaasha ku jira uu ku soo gaadhay, ee haddana isagu kuwii uu ka tegey ee wixii aad u dhiibtay uu u sii dhiibay ee uu ku sii rabeeyey, haddana isagu markuu ifka ka tago kuwaa wanaaggoodu uu adiga weli xabaasha iyo qabriga kugu soo gaadhayo, ee kuwaasi kuwii ay ka sii tegeen uu kugu soo gaadhaya xabaasha. Taasaa waxa ay tahay waxa qiimaha badan ee ay muhimka tahay qofku inuu ka warwaro oo uu aad iyo aad uga howlgalo inuu naftiisa u qabto ifka inta uu joogo. Ambiyadii Ilaahay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray ee dadka uu ka doortay, ubadkooda diintooda ayay ka fikiri jireen, iyo waxa ay caabudi doonaan, iyo siday u cibaadaysan doonaan, iyo qalbigooda waxa ku weynaan doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay Nabiyullaahi Ibraahim, sidoo kale wuxuu inooga warramay Nabiyullaahi Yacquub, wuxuu inooga warramay Nabiyullaahi Zakariya, waxaa inooga warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisii Sulaymaan iyo dadkii saalixiinta ahaa sida ay uga warwari jireen ubadkoodu sida ay noqon doonaan iyo diintoodu sida ay noqon doonto. Nabiyullaahi Ibraahim, wasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wailaaha aabaa'ika Ibraahiima waisxaaqa waismaaciila waisxaaq ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Ibraahim diinta islaamka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hadeeyey, kadibna Nabiyullaahi Ibraahim uu carruurtiisii iyo ubadkiisii u dardaarmay. Sidoo kale Nabiyullaahi Yacquub uu ubadkiisii isaguna u dardaarmay. Wasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin, ubadkaygiyow Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ayuu idiin doortay. Waradiitu lakum alislaama diina, islaamnimada ayaan diin idinka raali noqday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Taataa Ilaahay idiin doortay, gurigiinnii guri diineed buu ka dhigay, guri islaam buu ka dhigay. Ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha geeriyoonnina idinkoo islaamnimada ku taagan mooyaane oo jidkeeda haya mooyaane. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu shiriyey ubadkiisii iyo carruurtiisii, iyadoo Ilaahay uu ubad fara badan iyo rag fara badan oo ilaa 10 nin ahaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 wiil siiyey ayaa uu soo shiriyey. Markaasaa am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt, markii geeridu ay ku timid Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ayuu ubadkiisii isugu yeedhay. Waxaa laga yaabaa ninka waayeelka ah dee ubadkiisa waxa ugu muhiimsan ee uu uga baqayo in markaa waxa weeyaan uu soo wajaho inta ay nool yihiin ayuu kala sii hadlaa marka uu arko inuu isagu soconayo oo uu ka dhex baxayo uu ka tegayo. Waxaa laga yaabaa odayaal fara badani inay kala hadlaan siday wax u dhaqan lahaayeen, siday adduunyadan wax uga qabsan lahaayeen, sidii ay maaragtay adduunka ugu heshiin lahaayeen oo maalka iyo waxa uga tegay ay uga heshiin lahaayeen. Intaas in warwarkiisa ugu weyn iyo waxa uu ka fikira ay noqon lahayd baa laga yaabaa. Laakiin Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu ka fikirayey ubadkiisa xataa uu diinta ku soo rabeeyey isagoo nebi Ilaahay ahaa, sida ay noqon doonto diintoodu marka uu isagu meesha ka tago. Markaasaa am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi, maxaad caabudi doontaan buu ku yidhi aniga dabaday, maxaad caabudi doontaan? Waxaa laga yaabaa su'aal innagu aynaan ubadkeenna weydiinba inay tahay, oo dayna Ilaahay caabudayaan mashaki baa inagaga jira inaynu istidhaahnaa laga yaabo. Cibaadadu ikhwat aliimaan way noocyo badan tahay. Qofku waxaan qalbigiisa ku weyn baa macbuud u noqda. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qof dirhamka caabuda iyo diinaarka, yacni lacagta caabuda, qof marada caabuda iyo dharka, ganacsiga caabuda. Waa maxay?
Waa qofka qalbigiisii waxani intuu ku weynaaday uu wax walba kala weynaaday. Qofku muslim baan ahay ha yidhaahdo, Ilaahay baan rumaysanahay ha yidhaahdo, Nebi Maxamed baan rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ha yidhaahdo, waxaa laga yaabaa xataa salaadda inuu tukado, inuu soomo, laakiin qalbigiisa marka la eego waxa ugu weyn ee ku jiraa uu adduunyaba noqdo. Saas daraaddeed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka bari jiray walaa tajcal iddunya akbara hamina, Ilaahayoo adduunyada ha ka dhigin waxa ugu weyne aanu ka fikirno, waxa ugu weyne aan ku hamino. Markaasaa nabiyullaahi Yacquub uu leeyay maxaad caabudi doontaan, maxaa qalbigiina degi doona, maxaad ku hamiyi doontaan, maxaad ka fikiri doontaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Kelmaddii uu jeclaa bay markaa u yidhaahdeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu caabudi doonaa, Rabbigaa ahaa Yacquub maaragtay aabbaha Ibraahiim iyo maaragtay Isxaaq iyo adeerkaa Ismaaciil, dhammaantoodba rabbigooda ahaa ayaanu caabudi doonaa. Kelmaddaasay yidhahdeen. Nabiyullaahi Ibraahim laftiisu mar kale markii uu ducaysanayay waa kii lahaa wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Rabbana ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyati, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyati rabbana wataqabal ducaa. Soo ma arkaysi, ubadkiisii buu ka fikirayaa diintoodu sida ay noqon doonto. Ilaahay oo asnaamta iga fogay inaan caabudo, ubadkaygana ka foge. Ilaahu salaada igu sug oo salaad sax iga dhig, qof salaada ooga iga dhig, ubadkaygana Ilaahayow ka dhig. Taas in ay nambarka koowaad ee waxa weeyaan qofku uu ka fikiraya ay noqoto ubadkaaga maxaad ku tarbiyaysay, maxaa qalbigooda galay, kownkan inta aad adigu ka maqan tahay maxay ku sii camiri doonaan, maxay jiilka ka dambeeya dhaxal siin doonaan. Kelmaddaasi ikhwat aliimaan kelmad aad iyo aad u qaaliya weeye, khaasatan adduunkan iminka aynu ku noolahay ee wareersan, gaar ahaan idinka oo maanta dee dhex jooga dad aan muslimiin ahayn, oo laga yaabo qofka muslimnimo iyo gaalnimo iyo inay ula muuqato iska arrimo shakhsiya iyo iska culture iyo waxyaalo iska dhaqan ah oo waalidka uun laga soo gaadhay. Markaa kii islaamnimo waalidkiisa ka soo gaadhayna muslim buu iska ahaanaya, waa dhaqan. Kii gaalnimo ka soo gaadhayna gaal buu iska ahaanayaayo, wax markaa dhifrada ama farqiga u dhaxeeyaaba aanay markaa agtiisa aanay ka jirin. Waayo kathratu almisaas baa la yidhi tudhibu alixsaas, istaataabashada faraha badani dareen la'aan bay keentaa. Marka aad gaaladii isku dhex milan tihiin oo isku dhex jirtaan oo in fara badan aad macaamilaysaan, waxaa marka dambe imanaysa in qofku aanu dareeminba farqiga weyn ee u dhaxeeya islaamnimada iyo gaalnimada. Xataa isagoo masaajidka soo gelaya oo tukanaya in dhaqanka uu soo gaadhay un ay la noqoto, oo salaadani aanay markaa waxa weeyaan iimaanbal u samaynin, oo iimaankiisa aanay kor u qaadin, oo khushuuc iyo alla kacabsi aanay qalbigiisa ku beerin ayaa laga yaaba. Marka walaalayaal, wax fara badan waxaynu ka fikirnaa ubadkeennu maxay maaragtay waxa weeyaan adduun ka dhigan doonaan. Intaasaa laga shaqeeya, waxa iskuullada loo gelinayo, ee shaqooyinka loo barayo, ee laga yaabo qofka laftiisa u tabcayo oo daaro fara badan iyo wax badan u dhisanayo, waa ubadkaagu yaanay adduunka ku ciiloonin, yaanay maaragtay waxa weeyaan hanti la'aan aanay ifka joogin. Laakiin waxaad ogaataa hadday diin la'aan ifka joogaan in aanay waxba u taraynin adduunyadu. Xataa hadday u taranto ay u badato, berri way ka soo tegayaan, xabaashana waxay la gelayaan camalkoodii xumaa. Adigiina waxba kuuguma filla, iyaguna waxba isuguma filla. Bal waxaa la ogaaday qofku maalka aanu isagu tabcanin ee uu dhaxlaa ee faraha inta badan waa fasahaadiyaa uun, wuu kharribaayoo wuu xumeeyaa uun, qof liita ayuunbuu ka dhigaa. Waayo qof aan isagu shaqaysanin ee wax tacab cid kale ay shaqaysatay qof markaa cunaya ayuu noqonayaa, hami iyo qami aan lahayn, aan fikir iyo markaasi waxa weeyaan lahayn fahamtoona ayaabuu iska noqdaaba. Waxaa la tilmaamaayo xikaayaadka la soo wariye ka mid ah Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo Hishaam ibnu Cabdilmelik, labaduba boqorradii muslimiinta soo maray bay ahaayeen, laba ninoo ilmaadeerana way ahaayeen.
Oo kala dambeeyey. Laakiin laba nin oo xagga diinta iyo alla kacabsiga iyo toosnaanta aad ugu kala fog bay ahaayeen. Cumar ibn Cabdilcasiis nin ahludiina buu ahaa oo diinta ku toosan oo cadaalad ummadda ku maamulaya oo adduunyada aan dan ka lahayn ilaa iyo la soo guuriyo. Markii la magacaabay isagoo aan raadsanin ayaa loo magacaabay inuu maarata waxa weeya dhaxal sugaha noqdo, oo warqad lagu qoray xataa isaga aan la ogeysiinin. Kadib baa markaa waxa weeyaan markii boqorkii ka horreeyay dhintay, Sulaymaan ibn Cabdilmalik, ayaa warqaddii mimbarka si jaamaca Dimishiq laga akhriyey inuu dardaarmay isaga gadaashii boqorka muslimiintu inuu Cumar bin Cabdilcasiis noqdo. Halkiibaa markaa baycadii lagula galay. 2 sano keliya ayuu xukunka haystay, kadibna waa dhintay. Waxaa la tilmaamay inuu xaaskiisii oo nimankan boqorrada ah ee dee ay ilmaadeerka yihiin walaashoodba ahayd inuu u yeedhay oo uu ku yidhi, dee mas-uuliyaddii muslimiinta la ii dhiibay, markaa dee hawshaasba kama bixi kara, hawshaasaan ku mashquulsanaanaya, sariir dambe oon kula wadaagayaa inaanay jirin baa laga yaabaa. Markaa dee haddii aad inaan ku fasaxo diyaar u tahayna waan iska kaa fasaxaya, haddii aad sidaa igula joogaysana saasaad igula joogi, iyaduna raxmatullaahi calayha saasaan kugula joogi bay ku tiri baa la tilmaama. Khaliifahaasi ama boqorkaasi carruur buu ka tegey, laakiin wax adduuna ugamuu tegin. 2 sano markuu xukunka hayaba waa iska geeriyooday, waxba kama tabcanin, waxba kama urursanin, isagoo iska maaratay faqiir ah oo aan adduunyo ka urursanin, muslimiinta u qaybiyey wixii uu u hayey oo isagu aan waxba ka qaadanin ayuu ka geeriyooday. Ubadkiisii markaa xoolihii muslimiinta wuu ka ilaaliyey, waxba ugamu dhimanin. Hishaam ibnu Cabdilmalik oo isaga boqor ka dambeeyey ahaa, waxaa la tilmaamaa dhaxalkii uu ka tegey marka ubadkiisii loo qaybiyey midkiiba intaasoo dee milyan imika wax noqonaya ayaa ku soo hagaagay. Waxaa markaa xikaayadu ay tilmaamaysaa, waxaa laga soo guuriyaa Sulaymaan ibni Muqaatil oo dee la wakti ahaa, wuxuu yidhi labadiiba muddo kadib baan arkay ubadkoodii, iyadoo kana ubadkiisii nuurka iyo iftiinka iyo wanaagga ka muuqda aad yaabayso, Cumar bin Cabdilcasiis carruurtiisii iyo ubadkiisii. Hishaam ibni Cabdilmalik ninkii malaayiinta uga tegayna iyadoo oo mid ka midii uu dawarsanayaba uu toogsanayo oo dadka uu shaxaadayo le waxa lay siiyo, oo wixii oo dhammi ay madheen oo ay baaba'een, ilaa wuxuu tabcaday may ahayn, wuxuu xeeladeeda iyo awooddeeda iyo farsamadeeda uu yaqaanana ma ahayn, waa ku ciyaaray oo markiiba waa baabi'iyey, isagoo markaa meelaha tuugsanaya oo dadka shaxaadaya waxa lay siiya leh ayaa Ilaahay ijoojiyey buui. Kan ubadkiisiina mid waliba fardaha uu leeyahay iyo sida uu markaa u dhaqan yahay iyo iftiinka iyo wanaagga ka muuqda aad markaa yaabayso. Markaa ikhwat aliimaan, qofka inaynu shakhsiyaddiisa dhisno, iimaankiisa iyo islaamnimadiisa aynu dhisno, oo isagoo oo mishcalu nuurin ah, tiriig baxaya ah, aynu ifka kaga tagno ayaa ka qiimo badan isagoo aynu markaa waxa weeyaan ka tagno isagoo inaynu ka tagno isagiiyo iska neef xoola ah oo laakiin caws badan iyo geedo badanoo uu cuno haysta, in aan kaga tagno aan fikir bani aadan iyo caqli iyo iimaan iyo islaamna midna aan lahayn inaynu markaa kaga tagno, waxaa kun goor kaaga qiimo badan adiga iyo isagaba inaad isagoo qof bani aadama ah oo fikiraya oo caqligiisii taam yahay oo islaamnimadiisa aaminsan waxa ugu qiimo badane uu haysta inay tahay, kuna fikiraya kayfa yaclu lislaam fi hada alkown, sidee islaamnimadu ay kor u noqotaa inta adduunka la joogo oo siyaadada iyo markaasi waxa weeyaan talada ay islaamnimadu u yeelataa, isagoo hamigiisa iyo fikirkiisu uu yahay inaad markaa adduunkan kaga tagto ayaa markaasi waxa weeyaan qiimo kuu samaynaysa. Nabigeenuna calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi ina awlaadakum min kasbikum, ubadkiinnu kasabkiinnii iyo wixii aad kasbateen ee aad tabcateen ayay ka mid yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad khayr qaba ha inaga reebo, kuwa markaasi inagoo xabaasha ku jirna camalkooda saalixa ahi uu miisaanka xasanaadka inoogu biiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeenna ha ka dhigo, innagana kuwii taa garta ee fahma ee ubadkooda ku tallaala ee waxa weeyaan ku beera Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu noqono ha ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina muxamedi, wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran fadiilatu Sheekh Khadar Xasan Axmed Asacdi, doctor sheekha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala doctoorka miisaanka xasanaadkiisa ha u saaro. Muxaadaradaas qiimaha badan ee uu inoo jeediyey ee runtii aad inoo taabanaysay dhaqankeenna adduunka iyo aakhiro iyo awlaaddeenna labadaba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana Ilaahayna ka dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsano. Xaqiiqatan arrin aad inoo taabanaysa weeye. Maxaynu u noolnahay adduunkan? Awlaadda maxaynu ugu dadaalaynaa, khaasatan deegaanka aynu ku noolnahay iyo wadciga maanta aan ku jirro, oo xaqiiqatan aynu kula dadaalno ilmaheenna iskuulka? Ilmaha waxaan kula dadaalnaa iskuulka isagoo yar baa waddankan iskuulka lagu tuuraa, maaragtay unity muxuu ahaa per unity iyo rawdo iyo waa garanaysaan, ilaa jaamacad baa la wadaya. Waxaa laga yaabaa hadduu waalidka u roon ilmaha inuu dugsi qur-aan geeyo oo qur-aanka laftigiisiyo carabiya uu meeshaasi ka soo barto, intaana ay ku dhan tahay. Ikhwaani fillah, marka hawl weyn baa inoo taalla haddaan waalidiinta nahay iyo walaalaha iyo mas-uuliyiinta inaan ilmaheenna iyo jiilasheenna diinta ku tarbiyeyno. Tusaale yar baan idiin soo qaadayaa nin Maraykanka Soomaaliya oo carruurtiisa aad maadada ugula dadaalay iyo meeshay ku dambaysay. Nin ee Soomaaliya dadka Maraykanka tegey ayaa wuxuu dhalay laba wiil. Iyagoo yar yar ayuu wuxuu ku tuuray maaragtay rawdadii iyo pre-unitkii meelahaas ugu tuuray. Iskuulka primary-gu geeyey, midka dhexuu geeyey, dugsi saruu ka saaray, jaamacad buu geeyey. Labada wiil midna wuxuu ka dhigay injineer oo injineeriya ayuu ka saaray kulliyadda injineeriya, midna wuxuu ka dhigay dhakhtar oo medicine buu geeyey oo caafimaadku ka saaray. Nimankii iyagoo waaweyn, midna injineer yahay midna dhakhtar yahay, ayay shaqo bilaabeen Maraykanka. Lacag badan way ku shaqaynayeen. Odaygii waa waayeeloobay, waana xanuunsaday. Maalintii dambena waxa weye isbitaal buu galay. Waqtigii dambena ajashi ayaa u timi, ayagoo labadoodii midna dhakhtar yahay midna injineer yahay, mid walbana uu lacag fara badan ku shaqeeyo. Odaygii waa dhintay. Ilaahay subxana wa taala ajashiisii ayaa u timi, waa dhintay. Communitygii muslimiinta ee masaajidda masjidka joogay magaalada ay joogeen bay u tagay. Waxay yidhaahdeen, aabbaha iyo meeqaa lagu aasaya? Waxaa la yidhi $10,000 ayaa lagu aasayaa, laakiin 6,000 waxaa bixinaya communitiga, idinka $4,000 bes baad bixinaysaa. 4,000 waa badan tahay baa layidhi, nagama go'do. Waxay tageen meesha dadka lagu gubo. Meeqaa qofka meydkaa lagu gubaa? Waxaa lagu gubaa baa la yidhi $1,600. U fiirsada hadda, maxay bixin lahaayeen? $4,000 bay bixin lahaayeen, 6,000 oo communitygaa bixin lahaa. Tanna waxaa la yidhi waxaa lagu gubayaa 1,600. Meeqaa udhaxaysa 4,000 iyo 600 kala gooya? Meeqaa udhaxaysa? 2,400. Aabbahoodu waxay geeyeen meeshii dadka lagu gubayey, meydkiisina waa la gubay. Waa injineer iyo dhakhtar uu ilaa yaraantoodii ilaa jaamacad uu kula dadaalay, maaddo kula dadaalay. Khaladkuu galay muxuu yahay marka? Diin ma barin, masaajid ma geyn, xaqa waalidka ma barin, xaqa Alle ma barin. Waxay ugu abaalgudeen inay gubaan oo 2,400 ay maaragtay ku dari lahaayeen lacagta communitiga, yacni maaragtay inay ka lex jeclaysteenoo 1,600 intay bixiyeen oo isku dareen min 900 maaragtay muxuu ahaa 1,600 waxba 800 weeye qofkii inay aabbahood gubeen. Waa tusaale xayi ah wey. Waa arrin duuban oo meediyaha ku jirta oo ka dhacday waddanka Maraykanka, nin Soomaaliyana ku dhacday ee la wada ogyahay. Waa tusaalaha ugu yar waa. Marka ikhwaani fillah, waxaan u baahannahay min al'aan inaan ku baraarugno awlaaddeenna, inaan kula dadaalno diinta barashadeeda, oo qur-aanka markay dhammeeyaan aan macaahidda islaamiga ah iyo xalaqaadka culummada iyo mee jaamacadaha diiniga, kuliyaadka sharciga ah iyo meesha diinta lagu baranayo inaan ku maaragtay muxuu ahaa ayaa loo baahan yahay. Tusaale waxaynu ku filan Cumar bin Cabdicasiis iyo Hishaam bin Cabdimalik baynu ku filan. Sheikha jazaahu Allahu khayran, inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin intii sheikhu inoo sheegayna ku filan.